Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye waa idin sugi laheen, laakiin dhib ma lahan, hadhow waan shaacinayaa, meel walba gelinayaa wixii akhbaara ah. Waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay masaajidka Alnuur. Marka waa xiran yahay, annagaa iska soo furanoo cidlo waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaan la kulmay imaamka masaajidka Macalin Nuur. Marka Sheekh Xuseen ayaa jooga halkan oo waa taqaanaan, bulshadana aada u taqaana Sweden, gaar ahaan Stockholm, ahna culammada ugu sareeya ee magaalada Sweden, imaamka oo masaajidka Nuur ee Rinkeby. Waa masaajidka ugu weyn, laakiin nasiib daro sanadkii iyo xoogaa waa naga xiran yahay hadda. Lama soo booqan karo, ma la imaan karo, salaad ma jirto, waxba ma jiro. Sidaana ha la ogaado horta, labadeen annaga iska soo furanay mooye, meelaan dhaxanta ka galno mooye, waa xiran yahay total. Horta taasna waa naga ogeysiin. Mideeda kale, waxaa halkaa agteeda fadhiya, waa ujeedaan, waa Sheekh Xuseen Faarax. Isagii ayaa waxaan rabaa intaan horta arrimaheena program ayay idana oo xasaasi ahaan leenahay. Programkeena waa weyn yahay, ila socda. Sheekh Xuseen ayaa wuxuu rabaa horta inuu dhaho, idin salaamo, kelimo horta idin dhaho, kadib ayaan barnaamijkeena bilaabanaynaa. Hay, soo dhawaa Sheekh Xuseen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo walaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaladan hawada naga daawanaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa meel walba aynu joogno Allah nagu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keena xanuunsan caafimaad Allah ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa qof walba oo meesha ku jira waxa uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa Ilaahay wanaag Allaha geliya, Allah uu dembi dhaafo.
Aamiin.
Keena xanuunsan caafimaad Allah ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i wa sifaati alculyaa in Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa uu waddankanagii amni iyo istiqraar Allah noo siiyo.
Aamiin.
In Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali qulubtooda Allah isu keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Allah noo wada dembi dhaafo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta waalidiin ah oo murugaysan oo qaarkood carruurta laga wada qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala raddan jamiil Allah ugu soo celiyo. Marka walaal baa maanta booqasho noogu yimi, isaga ayaanu ka warsugaynaa waxa uu iga rabo inuu iga waraysto. Marka arrimo badan baynu ka hadli doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaal, insha Allah waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen, ittaqu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado. Intaas bay kelimadda wacdiga ay ku saabsan tahay. Qofkii Alla ka baqana dee Ilaahay subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu adduunyadan ugu nooleynayaa, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geynayaa meesha ugu wanaagsan ee qof la geeyo, waa janno. Ilahay waxaynu ka barnay jannada Allah na geeyo.
Aamiin, aamiin.
Marka baaraka Allahu fiika. Marka tafadal akhi.
Sheekh Xuseen Faarax oo in muddo ah ku howlanaa masaajid keliya kuma howlanaa, waa communitigan Soomaaliyeed kaalimo, nin walba kaalin buu ku fiican yahay. Waxa waaye kaalinta ugu sarayso oo ahayd carruurta, carruurta dhallinyarada, carruurta Soomaaliyeed, carruurta ajaaniibta oo Soomaalida saaxiibta lah nala degan. Wuxuu weligii intaan arkaya anigaas aan garanayo ku mashquulsanaa oo xoogga saari jiray dhallinyarada iyo carruurta, sidee loo badbaadiyaa samheelkaani noloshan oo maaragtay Yurub iyo Islaam wey, sidee loogu xiraa, sidee waalidiinta laisugu xiraa, sidee carruurta laisugu xiraa. Marka muhiimkeyga wuxuu yahay, waxaa jira marka arrimo aad oo xasaasi u ah oo Sweden iyo meel walba Soomaalida degto qurbo joog ah ay ku saamaysay oo cid walbana ay saameyn karto. Carruurta isdila kow maxaa sababa waay? Marka Sheekh Xuseen mid kale idinku daraa su-aashaas ka hor aan ka hor dhacayaa. Sheekh Xuseen wuxuu ka warhayaa carruur fara badan, carruur badan oo aad iyo aad iyo family aad u fara badan ka warhayaa. Sheekh Xuseen Faarax wuxuu ka warhayaa xiriirka ka dhexeeya carruurta iyo booliiska dowladda iyo qeybta oo ah bulshada, arrimaha bulshada dowladeed ee degmada, oo sida dadka ay u yaqaanaan socialka.
Marka waxaa jira arrimo badan aniga aan ogeynaa jira oo isaga mas-uuliyadda uu ka yahay, laakiin aan kor kala socono oon aragno oo aan markhaati ka nahay. Hal su-aala horta horumarinaya Sheekh Xuseen Faarax. Carruur badan baan soo duugnaa maalin walba, carruur badan baan maaragtay booqanaa dhaawacooda isbitaallada. Wax walba oo la geystana cunug Soomaali baa dhintaa, cunug Soomaali baa la dilaa, cunug Soomaali baa la dhaawacaa, cunug Soomaaliyana xabsiyada u badan. Markii laga hadlaayo xaafadan iyo Stockholm, walow aan ogahay aniga ahaan qurbahana inay jirto, isagana og yahay. Marka su-aashaanaytuu nagu soo noqnoqotaa 20 sano, carruurta isdila, carruurta isdilay maxaa sababa, maxaase ka soo baxay? Horta waa su-aasha koowaad. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan, Allah waxaan ka baryayaa caruurtanada Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Waalidiinta uu xanuunkaasi soo gaaray Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa wa sifaati alculyaa in Allah subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba oo wanaag badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa uu siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caruurta Allaha noo xifdiyo, Allaha noo ilaaliyo. Waa ilmahanagii, waa caruurtanadii. Waalid baan ahay, kuwa ay ku dhacday waa wada waalidiin. Waa arrin aada iyo aada qalbiga u xanuun badan. Ka khaasatan ahaan Xuseen ahaan, anigu ilaa iyo tiro ahaan ilaa iyo dhalinyaro gaaraysa ilaa 20 caruur ah ayaan maaragtay ayaan goobjoog ka ahaa aanu aasay. Arrinkaasna markii la fiiriyo waxaa dhib weyn uu kasoo gaaray dadka maaragtay muxuu ahaa walaalahanaga Soomaaliyeed. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan oo qof walbana uusan indhaha uusan ka qarsan karin, hadday ahaan lahayd qurbaha aynu nimaadnay ama North America ama maaragtay ama Ingiriiska. Aada iyo aad bay u xanuun badan tahay arrinkaas. Maxaa sababa? Kolley waxaa sababi kara baan oran karaa, markii la fiiriyo horta awalan dee kolley wax walba oo yimaado shaydaan iyo ibliis baa sabab u ah. Waalid walbana waxa uu jecel yahay in ilmihiisu ay horumar ay gaaraan, in ay maaragtay mustaqbal ay yeeshaan. Waalid xuni maanta ma jiro, walaakiin waxaan odhan lahaa saddex qodob baan hordegi lahaa. Waxaan u qaybin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed waxay u kala baxaan ilaa iyo afar qaybood. Qayb waa qayb wada nool oo aabbihii iyo hooyadii oo maaragtay uu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, isla wada nool, ka fekeraya ilmahooda mustaqbalkooda, aayahooda. Qoladaasi ilaa man raxim Allah waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay tala saartaan inay maaragtay carruurtaas 95% Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u badbaadiyaa. Qeybta labaad oo ku xigta iyadana waxa ay tahay waalidkii oo haddana wada nool oo aabbihii hooyihii ay wada joogaan, walaakiin maaragtay ay wada xiriirka waalidka iyo carruurta uu yar yahay, oo laga yaabaa ama aabuhu kolley mas-uuliyadda badan uu leeyahay inay maaragtay mas-uuliyadda sidii la rabay uusan oga soo bixin. Iyadana taasna waxaa imaata in maaragtay ilmahaasi ay 60% inay maaragtay iyagana ay badbaadaan. Waxaa dhici karta iyadana waalid oo maaragtay hooyo keligeed ah oo carruurta haysata, alxamdu lilah, maasha Allah, maaragtay oo ku dadaalaysa oo juhdi badan ku bixinaysa oo keligeed ah, laakiin ka weysay aabbihii ama maaragtay ilmahan dhalay inuu maaragtay uu garab ama uu ku siiyo ama maaragtay uu xaaladeeda maaragtay ilmihiisi uu ka warhayo, hooyada keliya ay kusoo noqoto. Taasina booskii aabihu markuu ka baxay waxaa dhici kardha inay maaragtay iyadana ay tiradeeda ay soo yaraato ilaa iyo 50 meelahaas ay timaado. Waxaa dhici karta iyadana in maaragtay muxuu ahaa aabbihii maaragtay iyo hooyadii iyaguna maaragtay ay wada xiriir wada leeyihiin oo iyagoo kala tegay ilmihii uu xiriir wanaagsan ka wada dhexeeya hooyadaas iyo aabbahaas, oo haddii la kala tegay oo noloshu ay soo dhammaatay, noloshu way dhammaanaysaa, way kooban tahay. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf wasarixuuhunna bilmacruuf." In familku ama reerku ay ku kala tagaan wanaag ama maaragtay ay wanaag ku wada noolaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala noo tilmaamay. Marka waxaa imaan karta waalidkaas oo maaragtay wada noolaa oo caruurtii ka wada dhexeeyeen, Inay maaragtay uu xiriirkii waalidka iyo maaragtay aabihii uu fiican yahay baa dhici kadha, oo aabihii ilmihii uu ka warhayo oo hooyadii ku caawinaya, oo aysan noqon in badan dadka Soomaaliyeed sida aynu u badannahay, khaasatan ragga, haddii gabadhu iyo wiilka ay kala tagaan, waxaa dhacda in maaragtay hadduu reerkii kala tagaan in carruurtiina lagu furo way dhacdaa. Kuwaasna alxamdulilah kolley waxaa imaan karta inay meel fiican ay soo gaaraan baa imaan karta. Waxaa kaloo maaragtay iyadana jirta oo ah bilcagsi saan hore usoo sheegay, inuusa xiriir uusa jirinba waalidkii iyo hooyadii, ama hooyadiibaa u diideysa aabihii inuu wada shaqayn la sameeyo ilmihii, iyadoo markaas oo caqabad ooga dhigaysa ninka ilmaha dhalay oo maaragtay diidan inuu xiriir la sameeyo, in arrinkoodana markaas uu isu bedelo dhinac dacwo iyo dhinac maaragtay dowladeed. Taasina waxay imaanaysaa in ilmihii ay meesha khadka ay ka baxaan. Intaasoo arrimood waxay keenayaan oo saameyn ku yeelanaysaa inay carruurtii marka ay bannaankii ay soo istaagaan. Isla intaas iyadana waxaa sabab keenaya ilmaha oo iyadana sabab ah waa dhinaca waxbarashada. Haddii ilmuhu uu iskuulka ku liito oo iskuulka waxbarashadiisa ay ku liidato, sababtoo ah dadka aan ka soo hadlay, Ilaah baa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa noo sheegay, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul buu ka dhigay oo raaciyey oo raacyad ooga dhigay carruurtii adigu Alla subxaana wa tacaala ku raaciyey. Maadaama arrimahaasoo dhan oo isku xiran oo waalidka qaybihiisa kala duwan aan u qaybiyey, waxay keenaysaa marka in ilmihii dhici kartaa inuu iskuulkii waxbarashadiisa uu ku liito. Haddii carruurta ilmaha waxbarashada ay ku liitaanna, waxaa imaanaysaa inuu maaragtay ama uu shaydaanku ka faa'iidaysato. Sababahaasi sababo lamida ayaan odhan karaa inay keeni karaan, iyo bulshadii oo aan xiriir guud aan wada lahayn.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Xuseen Faarax. Inoo weli hadalkii aan sii wadano, maanta waa iska program aada u dheer. Waxaa jirta marka hadda ilmihii carruurtii aan kusoo laabto, su-aasha koowaada weli socota. Carruurtii ma hadda hoos miyay u dhaceen dilkoodii, ma kor bay usoo kaceen? Sidee maaragta, maxaa la sameeyey intaasaytu maaragtay, maxaa isbedelay hadda?
Horta alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Kolley waan sida kolley arrimahaasna dee kolley dhinaca dowladaha lala nool yahay, iyagana waa in maaragtay dadka bulshada ama jaaliyadda jooga iyagana xoog ay saaraan baa loo baahan yahay, inay maaragtay xoog ay saaraan arrinkaas. Laakiin hadda markii la fiiriyo sidii hore aad bay hadda ooga yar tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha aan u tilmaamo oo maaragtay waddanka Sweden aynu joogno, dhinaca hubka markii la fiiriyo, hub aada u tiro badan ayuu wuxuu kasoo galaa wadamada maaragtay Balkanka laysku oran jiray ee shuuciga ahaa, sida Yugoslavia iyo soonahaasu kasoo galaa. Hubkii markaa si sahlan baa lagu heli karaa. Marka ilmahanagii uu shaydaanka naga kaxaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaqa Allaha soo tusiyo, Allaha soo hanuuniyo, waxaa keenaysa inuu hubkii bannaanka u yaallo. Marka kolley sharciyo bay ka soo saareen oo ah iyaga qolooyinkan oo dhinaca hubka ku saabsan sidii maaragtay ama loo yareynayo, laakiin weli xukunkoodu waxaad u malaysaa inuu maaragtay aad iyo aad uu aad iyo aad u liito, oo dhinaca maxkamadaha oo kale camal oo maaragtay muxuu ahaa dadkii ama wax dilay iyagana maaragtay si tartiiba ay maaragtay oo ku baxayaan, oo maaragtay dadkii wax dilay oo dilka geystay. Qadiyad baanu hay, qadiyad badan baanu ognahay, qaar carruurtanadii la dilay oo haddana dadkii intii lasoo qabtay maxkamaddii koowaad ee ku xukuntay in dadkii dilay xabsi daa'im, maxkamaddii labaad ay ka dacwoodeenna la yiri lasii daayey. Marka wuu yaraaday, laakiin dhinaca waxaan odhan karaa waddankan dhinaca maaragtay muxuu aha maxkamadaha ayaa dhibaato weyn ay ka haysaa markii la fiiriyo, oo waxaa leeyahay waa in caddeyn la keenaa. Marka dhibaatooyinkaasna dhibaatooyin waxaa keenaysa inuu maaragtay ay dhalinyaradii ay kusii dhiiradaan inay maaragtay dembiyadan falgalka ah oo dilka ah inay la yimaadaan. Taasina waan u gudbina, waan u sheegnay maarkin hay-adaha dawliga.
Arrimaha bulshada ee carruurta Stockholm markaan ka baxo iyo Soomaalida, weli anoo Stockholm sii haysta ayaa aan su-aal dambaa jirtay, laakiin Sweden baan kusoo horta su-aasha labaad ka dhigayaa. Waxaa jira qabuuro islaamig ah. Anagu sideedaba Soomaali dadka ugu soo horeeya ahayn Sweden soo degaa, qabuurihii islaamig oo markaasayto ay la og yahay ayaan tegi jirnay oo hay-adda u qaabilsan duugista. Marka qabuuraha waa la gataa, qabuuraha urure iyo wadamo Carabta iyo sida Yugoslaafiga, Turkida qabuurey leeyihiin, waxyaabo saasa. Hadda ka hor baad waxaad ku howlaneedeen arrimaha qubuuraha Soomaalida, gaar ahaan Soomaali gaar u ah. Maxaad ka dhihi lahayd, Sheekh Xuseen Faarax? Kusoo dhawow.
Maasha Allah, walaal, wax yar baan rabaa inaan kuu saxo. Horta qubuuraha qubuuro qof khaasa leh ma leh, ama maaragtay ama Soomaali. Waxa waaye qubuuraha waa qubuuraha dadka muslimiinta ah. Khayr badan Allah ku siiyo. Waayo qubuuro maaragtay waxaan anagu aan u dadaalayna in la helo qubuuro oo maaragtay islaamku ay leeyihiin, siiba khaasatan saad u tilmaamtay xaafadan aynu hadda aynu degannahay oo laisku la yidhaahdo Soomaaliduna ugu badan yihiin, Yarva la yidhaahdo, oo juhdi badan lasoo bixiyey ilaa iyo muddo dhowr sano maaragtay ay qaadatay arrinkaas ka shaqayntiisa sidii loo heli lahaa qubuuro maaragtay islaamiya oo xaafadahan ku yaala ay Soomaalidu badan tahay.
Uguna badannahay.
Alxamdulilah, arrinkaasi hadda waa soo gabagaboobay, meel fiican buu marayaa, wayna nala soo xiriireen oo hadda muxuu ahaa qolooyinka mas-uulka ka ahaa ayaa maaragtay ayaan hadda maaragtay kulamo nala leh. Kulanka ugu horreeyey ururada islaamiga ahna waa la wada kulmayaan. Marka taasina waa guul soo hoyatay baan oran karaa, oo maaragtay dadka muslimiinta ah caamatan usoo arrinkaas usoo hoyaday baan oran karaa.
Jasaakallah, Sheekh Xuseen. Waxaa jirta arrimo oo waa su-aashii saddexaad, maya, tii labaad oo dhaho. Waxaa jirta arrimo oo maaragtay wacyigelin ay masaajidka ay khasab ku yihiin iyo bulshada hormuudkiisa tihiin. Wacyigelinta waxaa jirta oo coronavirus hawshaa ka qaadatay, hadda ka horna waa ka hadashay, maalin walbana waa ka hadashaa. Dadka lasoo weydiiyena waay bulshada iyo wacyigelinteeda coronaviruska. Sweden aan ka bilaabaa, Soomaaliya ha ii dambeyso. Wacyigelinta Sweden sidee kula muuqataa ee coronavirus?
Alxamdu lilah, waxaan oran karaa, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad badan aynu jecelnahay, waalidkeenna ah, walaalaheen ah, ayaa maaragtay rag iyo dumar isugu jira ayaa maaragtay ku geeriyooday waktigan oo kale oo hadda bilahan aynu ku jirno. Sanad hore xanuun aad iyo aad u badan baana soo maray haddaynu nahay bulshada maaragtay reer Sweden, siiba khaasatan magaaladan aynu degannahay Stockholm iyo xaafadda aynu hadda aynu degannahay. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa maaragtay ku geeriyooday oo maaragtay lagu qiyaasi karo markii la fiiriyo tiradoodu intaan anigu aan ogahay oo aan janaasadooda maaragtay ama la iisoo gudbiyey ama ka qayb qaatay, tiradooda ilaa iyo afartameeyo ayay gaaraysay. Oo Soomaali keliya.
Soomaali keliya.
Markii la fiiriyana kolley iyadoo aan maaragtay tirakoobka aan hayn, laakiin xiriir badan ay jireen, waxaa dhici kartay oo waxaa tiro ahaan isleeyahay dad gaaraya ilaa 100 iyo in ka badan, 150 in ka badan oo Soomaaliya ayaa Sweden oo dhan ayaa maaragtay ayaa xanuunkaasi uu maaragtay uu ku geeriyooday. Dhakhaatiir iyo dadkii aan la xiriirnay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, ilaa 100 ilaa iyo 50 inta u dhexaysa tiro gaaraysa, waa tiro aad iyo aad u badan, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrina maaragtay aan indhaha la iska tiri karin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cudurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga badbaadiyo.
Aamiin.
Waayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducadiisana waxaa ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi'i alasqaam." Marka ducadana ha la badiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Allahna badbaadiyo meel walba aynu joogno. Way jiraan dad odhanaya ma aragtay qofka muslimka kuma dhacayo. Hada kalaam faadi waay, waxaas waxba kama jiraan, ilaa yoomina hada bayna jirtaa. Marka intaasaan.
Xalay waxaan arkay anoo su-aashaas wax yar aan ku daraayo oo weli su-aal kale ii dhiman tahay. Xalay masaajidada ku yaala Minnesota oo waaweyna waxaa la geeyey cirbadihii oo lagu duraayey intii markaas ay la kulmeen iyo dad aniga aan garanayo oo wariyaal ah iyo dad caan ah. Marka anagoo waqti aan u waayey inaan la xiriiro oo xiliyadaa kala duwan xilli dambe soo gashay ayaa waxaa jira Sweden ma lagu wareystaa cirbadii oo ahayd talaalka coronavirus, walow ay dadka ay saf ku jiraan, sida hadda aan akhriyay aniga ahaantayda oo boardka aan ka akhriyey, waayeelka, dadka shaqaalaha booliiska, dadka meelaha ka shaqeeya dowladda ayaa loo hormariyey. Haye, cirbaddu maxaad ka qabtaa islaamka reer Sweden, maxaa dhihi lahayd? Su-aal adag waaye.
Waa su-aal horta fi maxallihaa, sababta ah arrinka talaalku kolley way jiraan, waayo waa muxuu ahaa meediyada iyo socialka way jirtay qolooyin aragtiya tiro badan ay kaga duwaneen, qaar badan oo culimmada ka hadlayana waan arkay, dhakhaatiir kale oo iyagana arrinkaas soo dhaweynayana way jireen oo maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad maaragtay in talaalkaasi maaragtay la qaato oo iyagana maaragtay wax dhibaato uusa keeni karin. Waa arrin maaragtay jirta oo arrinkaasi wuu jiraa.
Marka imaam ahaan waa kaasa. Marka waxaa kaloo jira reer Soomaaliya, marka aan ka baxo arrinka Sweden, Soomaaliya markaan ka hadlo, dad badan baa ku dhinta, maalin walba dad baa la duugaa. Taana maxaa naga odhan lahayd oo coronaviruska qaybteeda kow? Labo, maxaad ku baraarujin lahayd Soomaaliya iyo administrationkeeda ama maamulkeeda iyo danaheeda? Waa isku kaa xijiyey laba su-aal.
Bismi illah. Waa alla waxaan ka baryayaa biasmaa wa sifaat alculyaa caamatan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cudurkaas Ilaahay naga najeeyo, Ilaahay naga badbaadiyo, khaasatan dhulkayga hooyo ee Soomaaliya. Aan dareemi kara duruuftiisa xaaladeed iyo duruuftiisa caafimaad aanu ognahay, iyo dhinaca wacyigelinta iyo xaaladda ay dadka ay ku sugan yihiin. Waa arrin aada iyo aad qof walba oo maaragtay uu qalbigiisa uu iimaan mithqaala dara uu ku jiro uu dareemi karo xanuunka inta uu la eg yahay, qof walbana uu iska indhatiri karin. Oo aynu arkayno dadkanagii oo baaba'aya oo geeridu u imaanayso, sabab looga dhigayo cudurka coronaviruska. Marka aysan heli karin oo markii la yidhaahdo dowlad laga hadlayo, dowladdu waa midda haykalka dowliga, waa midda caafimaadka ama maaragtay wax walba ka qabanaysa. Taasina dee maanta annagu iskama indhatirayno, ma aanu hayno, waayo waa inaynu loo waad arkaysaayo oxygenka qofka la siinayo in maaragtay uu qiimihiisu aada u badan yahay, $600 oo hadda soo yaraaday, oo qofka uusan maanta uusan awoonin noloshiisu maaragtay aysan ku filneenba $600na way dareemi kartaa, oo nin xoolo la haysta ama Ilaahay wax siiyey ayaa heli kara.
600.
Inta wax haysatana Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya, waayo waa tiro kooban, si walba ha tiradooda ha noqoto. Marka arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u murugo leh. Aad arkaysidna dadkii inuu maaragtay wadankii uusa xirmi karin, goboladiisa kala gogo'i karin, oo arrinkaasi uu meel walba meel saas isugu faafayo. Marka arrinkaas waxaan odhan lahaa dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya, walaalayaal, aynu taxadarka aynu ku maaragtay aanu ku dadaalno, waayo qadar baynu ka cararaynaa, qadarna waynu u cararaynaa. Taas waa midda muhiimadda ah. Waayo qof walba oo Ilaahay xoolo siiyey ama hay-aadka maaragtay baac mushtarada ah, hadday ahaan lahayd xawaaladayaal, hadday ahaan lahayd kuwa teleefanada haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku maalka gacanta Alla idiin geliyey. Waxaa la rabaa dadkaas masaakiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu naxariisto. Waxaa kaloo iyadana jirta isbitaalladu waxay isku bedeleen privat oo maaragtay oo xaaladooda qof walba uu ka sheekeyn karo, qofkin wuxuu noqday inuu baayac mushtar uu ka raadsado. Marka waxa waaye arrintani waa arrin loo baahan yahay in maaragtay wax laga qabto. Dowladihii waaweynaa oo maaragtay haystay in maaragtay muxuu ahaa maaragtay haystay muxuu ahaa facility-ga iyo awoodda ayaa wax ka qaban waayey. Marka Soomaaliya aynu xaaladeeda aynu ognahay iyo meesha ay maanta ay marayso aan arkayno, taasna waxaa odhan karaa waa arrin maaragtay xanuunkeeda badan. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaasna maaragtay saas baan dadka walaalahayga talada siin lahaa.
Haddaan usoo gudbo arrimihii oo maamulkii Soomaaliya, maxaad ku darsan lahayd? Culimo badan baa wax ku darsatay. Waxa socda Soomaaliya siyaasad maaragtay hadba nin walba qaab u wato. Culimo ka hadlaysana waan arkay oo culimo duceynaysa waa arkay, Soomaaliya Ilaahay hagaajiye dhahayo. Adigu reer Sweden maamul ahaan, imaam ahaan, maxaad ku boorin lahayd oo baaq ah u reebi lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta maanta meesha la marayo oo la taagan yahay qof walba iska indha tirimayo. Qurbahana maanta wax sharafa ama qiimo ah uu qofku Soomaaliga maanta uu ku leeyahay maanta ma jirto. Dadka meesha wada tegayna in badanna ma aha dad maanta u basil, ama hadday ahaan lahaayeen kuwa baarlamaanka ku jira ama kuwa maaragtay dowladda haysta ama kuwa kaloo maamul goboleedyada ama qof maanta u basil oo maanta ma aha kulligood dhammaantood. Dadkuna markaad fiirisid, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo baa wax walba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala manhaj buuna siiyey, diin buuna siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab qur'aana buuna siiyey. Waa in aynu diintanada Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno. In Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo cararo, in loo fakero oo Ilaahay maskaxda laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo maaragtay, ama hadduu ahaan lahaa urur diimeed ama hadduu ahaan lahaa dadka maaragtay ama maamulka ama dowliga ama qolooyinka kaleba, in shacabkaas masaakiinta ah maaragtay iyo xaaladdu sida ay tahay aan la ogeen waxay ku dhammaan doonto, in Ilaahay laga baqo, Ilaahay loo noqdo. Diin buu Allana siiyey. Ma aha qof jeclaysigiisi iyo qof necbaysigiisana maanta waxba tari mayso.
Waxaa la rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab qur'aana buu noo soo dejiyey, aynu qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, diintannada aynu u noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala diin buuna siiyey, dhul buuna siiyey oo qiimo badan oo qof walba uu dareemi karo. Ilaahay ha looga baqo, waayo qof walba oo mas-uuliyad qaada Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama waa weydiin doonaa. Geeridu waqtiga ay kuu imaan doonto ma aad ogaan doontid, waayo macaaway ku imaan kartaa. Aniga kula hadlaya ayaa laga yaabaa daqiiqadaha ka bacdi inay geeridu i timaado. Laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Haddii ajashu ku timaado, faidaa jaa'at ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Meesha waxaa ka maqan alla ka baqid baa ka maqan oo dadkii marka aad fiirisid taas baana keenaysa. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha loo noqdo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ha loo noqdo, oo dadkaas masaakiinta ah ee shacabkaas dhibaataysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha looga baqo ayaan odhan lahaa.
Sheekh Xuseen Faarax aad taqaanaan reer Sweden, maxaad ku dari lahayd su-aalaha neto oo maaragtay adigoo iga waayo aragsan, waa iga taalentsan yahay Sheekh Xuseen Faarax, waa nin iga aqoon badan. Maxaad ku dari lahayd su-aalihii aan soo diyaarsaday ka sokow? Maxaa adiga iigu dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa arrin kale ayaan rabay walaalaha inaan u sheego, siba khaasatan dadka Soomaaliyeed ama markii la fiiriyo haykalka dowliga waxaa la yidhaahdo. Waxaa jirta, saad la socotaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u safra. Waxaa laga yaabaa dadkaasi in markii ay Soomaaliya ama ay tagaan meel ka mid ah magaaladay rabta ha ahaato, waqooyi, koonfur, meel walba ha ahaato, hadduu qofkaasi uu tago waxaa imaan karta in qofkaasi hadduu ku geeriyoodo, siiba khaasatan waddanka Sweden baan ka hadlaya, haddii qofkaasi ay geeridii ama ajashii ugu timaado, waxaa dhici karta in ilmihiisii meeshaan deganaa iyo reerkiisi ay saameyn ku yeelato.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa dhici kartaa waalidkaas lagama saarayo reerkaasi, ama hadday ay caawinaad heli jireen caawinaadii waxaa la leeyahay aabihii dhintay keen baa la leeyahay. Haddii ilmihii ay basaboor u baahan yihiin waa loo diidayaa. Waxaa kaloo ka mid ah hooyadaas odageedu ka geeriyooday ama hadday dumar ahayd oo iyadana aanu arkay in maaragtay muxuu ahaa iyadana waxaa imaan karta in la yidhaahdo waa inaad gabadhii lasoo caddeeyaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa wax dhib haysta oo dadka Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa khaasatan dadka Sweden degan, ururada kala duwan ayaan risaaladeeda u dirayaa. Waxaa ummad ay guul ama wanaag ku gaari kadhaa waa midnimo. Waa midnimo ayaa ummaddu ay guul ku gaari kartaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa aan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee Sweden degan. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan aqoon u lahayn, juhdi badan baan usoo galnay. Haddii maanta qofka Soomaaliga ah waddanka Sweden uu joogo 8 sano, waxaa la siinayaa baasaboorka waddankani ay leeyihiin baa la siinayaa.
Waa hadduu dalbado.
Waa hadduu dalbado Shuruudda uu buuxiyo.
shuruudda buuxiyo.
Taasi horey uma aysan jirin. Sharaftaas iyo wanaaggaas waxay u sugnaatay dadka Soomaaliyeed oo waagaasi hormoodka u ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala jannat lfardows alaclaa allaha geeyo Sheekh Cumar Faaruq.
Waa
Waxaa la keenay in ummaddii Soomaaliyeed la wada mideeyo, in urar weyn la sameeyo, in masaajidadii, waxgaradkii, rag iyo dumarba la wada mideeyo.
La mideeyo.
Arrintaas maadaama la yidhi iska noolaada oo iska cuna oo maaragtay haddii dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday waxba lidima siinayo, jaaliyadaha kale sida Falastiiniyiinta oo kale camal, waxaa kaloo la mid aha Eritriyaanka ayaa waagaas jiray, jaaliyado badan baa jiray oo sidaas laysaga dhufan jiray baasaboorada. Taasi waxay keentay midnimadii dadka Soomaaliyeed in horumar lagu gaaro iyadoo la wada midaysan yahay. Dastuurka waddanka wax laga bedelay oo la leeyahay waxaanun ahayn dad dowlad leh, annagu waxaanan ahayn dad dowlad leh oo soo maray arrinkaana nama qabto. Waxaan u Arkanaa in xuquuqdanadii iyo maaragtay aynu raadsanno.
Burburkeena la eegay.
Taas baa marka guul lagu gaari karaa, midnimada lagu helay in maaragtay arrinkii laga bedelo, ummadihii kalena ay maaragtay ay guul ay nagu gaaraan. Way adag tahay sida sharciga maaragtay baarlamaanka loo bedeli karo, waana aad baana arrinkaas loo qaato. Marka tan hadda jirta oo ah dadka ku dhimanaya oo Sweden degan oo aan la hadlayo, haddaad maanta ku dhimatay, hadda waad maqasheen oo hooyo kollay duco dadka kasoo dalbanaysa oo arrinteedana ku jiray oo cunugeedii intii Iyadoo asayda wadda ilmihii yaraa laga qaatay, lagama qaadine cunug uu dacwooday aan oran karo. Kadibna dowladdii ay meel kale ay geysay.
Meelahan waa
meel geysay aad maqasheen oo dadka ducada soo dalbanayso. Hooyadaas arrinkeeda aniga waan ku jiray. Hooyadaasi maanta maxay marka ku khasban tahay? Bilaahi calaykum fiiriya. Waxay ku khasban tahay in iyada oo odaygeeda dhintay oo uu dhintay oo geeri uu maaragtay uu xisaabsan yahay, annaga noo xisaabsan yahay, in arrinka keliya ay isaga saari karto si ilmihii u helaan xuquuqdoodii, si ilmihii u helaan baasaboorradoodii, waxa ay tahay oo keliya inay waraaqda ay ka dalbato, inay maaragtay waraaqda ay ka dalbato, maaragtay muxuu ahaa furitaan waraaq la yihahdo. Ay dulli ayaa walaalayaal aad maaragtay aan maaragtay waa dareemi kartaan qof xanuunkaasu hayo oo haddana la leeyahay waxaa lagaaga saari karaa arrinkani waa adiga oo maaragtay muxuu ahaa furitaan dalbata. Horey baan arrinkan u dadaalnay oo aan anigu Xuseen ahaan aan isku taxallujiyey ilaa ninka maaragtay iskaadka ugu sarreeyo, ilaa muxuu ahaa safiirka loo soo magacaabay waagaas Sweden u fadhiyey, kan hadda ma sheega kii ka horreeyey, waan anigu waraaq aan u qoray oo iyaga ilaah isku soo caddeeyo. Laakiin waxaan odhan lahaa jaaliyaadka Soomaaliyeed oo aniga imaqlaya, waayo risaaladan waxay ku socotaa qofka jaaliyaadka Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed, arrinkaasi haddii loo wada midoobo waxbaan ka qaban karnaa, waxbaan ka qaban karnaa. Waxay arrinkaasu yahay bahdil buu ku yahay. Waa run ha la yidhaahdo waraaqaha ka soo baxa ee Soomaaliya ma aanu ictiraafsanin oo baasaboorada hadday ahaan lahaayeen iyo waraaqaha dhakhaatiirta, taasina waxay bahdil ku tahay nidaamka la sheegayo dowlad la leeyahay. Dowlad waxaa saas qiimo kuma leh. Dowlad qofku wuxuu sharaf ku leeyahay marka baasaboorkiisa la ictiraafsan yahay ayay dowladnimadu ay tahay.
Sweden dadka degan oo baasaboorka hadda saas arrinkan xasaasi waaye. Arrinkan wuxuu u baahan yahay program gaar ah. Waa arrin aada u muhiim ah, waa arrin oo dadka dhan ay saameyn ku yeelan karta. Ani gabadha uu sheegayo waana arkay, waana daawaday. Su-aashaan ku celinaya waxay tahay, Sweden waa AU, baasaboor Soomaali ama arrimahan oo kale haddii safiir aan u baahannahay aan kala xiriirno waa halkee?
Safiir waxba tari mayso, safiir ama qof loo soo magacaabay, sababta ah dadku waxa ay leeyihiin dowlad bay maaragtay ayay ka hadlayaan, sababtaa waddamada waan ku ictiraafnay bay leeyihin, laakiin qofku wuxuu sharafta ku leeyahay kuma kalsoona. Markaan la hadlay ninka iskaadka ugu sarreeya xafiiska dowladda hoose oo aan arrinkan kala hadlay, sababtoo ah qofku ama waraaqda Soomaaliya ka soo baxda oo dhakhtarka Soomaaliya isbitaalka qofka dhintay lasoo caddeeyey, qaarkood sawiradoodii baa lasoo qaaday, qaarkood waan u geynay, laakiin taasi waxa ay keentay in arrinkii ay yidhaahdeen, sababtoo ah marka aad fiirisid hadda nimankan hadda meesha isku haysta ama meesha taagan, sababta dadku hadday ogaan lahaayeen saameyn weyn bay ku waa inaad adigu markaad sharaf waxaad ku leedahay marka dowladnimadu waxaa la yidhahdaa marka adiga baasaboorkaaga qiimahaaga aad safraysid oo aad wana ku raadisid in la raadiyo, in la raadiyo.
Ma baasaboorka Iyo warqadaada.
Waayo arrinkani arrin cusub ma aha. Waxay ahayd markii uu maaragtay muxuu ahaa ayaa arrinkaas aniga maaragtay muxuu ahaa uu Xasan Sheikh uu joogay bay ahayd.
Dowladdii Xasan.
Dowladda Xasan Sheikh bay ahayd. Marka tanna dee sidoo kale marka waxay tahay qiimeyn ilaa qadarin intee leedahay inaan qofka aan ogaano waa ina aniga muwaadinka Soomaaliga, sababta waxaan idhaahdaa dadka Soomaaliyeed maaragtay waa inaynu ogsoonaanaa xuquuq badan baynu leenahay. Baasaboorku wuxuu kuu matelayaa waxa adigu aad tahay, waxaad adigu aad tahay ayaad sharaf, qofkuna wuxuu sharaf ku leeyahay iyo wanaag ku leeyahay marka uu qarannimadiisa iyo nationaalkiisa isaga uu haysto.
Su-aal aan kaga dhex galo. Wiilka hadda oo hooyada asayda qaaday, wiilka aabihii tusaale hadduu 7 jir yahay, hadda waa 14 aan maqlay miyaa ma?
Maya, 40 ma.
Meeqa?
Waa 8 sano.
Okay. Cunugaas oo kale muxuu aabbahay Soomaaliya ku dhintay hadduu dhaho, okay, caddeen keen la dhaho, uu haysanin qof oo dawli ah oo caddeeya, ayaad ka hadlaysaa Soomaaliya dhibaatadaasayto. Ha, okay.
Haddii wiilkaasi baasaboorda, sababta hooyada iyo aabuhu waa dad isku qoran.
Dhib ma keenayso.
Maadaama dad isku qoran yihiin, waxaa loo baahan yahay waraaqda waa inuu aabbaha saxiixaa. Wiilkaasi baasaboor ma heli karo ilaa aabihii. Aabihii waa dhintaa la yiri, soo maa?
Hadduu Swedish yahay- Ha, hadduu Swedish yahay.
Aabihii haddii Sweden, ha, Swedish.
May, Swedish hadduu yahay dhalada.
Swedish dhalada xataa hadduu yahay, waxaan ka wadaa Swedish dhalada xataa hadduu yahay, sababta qofka dhintayba waa Swedish dhalada.
Oo uu qaato baasaboorka.
Waxaan ka hadlayaa sida waalidku isku xiran yahay, waayo aabbaha iyo hooyada ayaa ilmaha mas-uulka ah.
Waxaa lagaaga baahan yahay waraaq inaad saxiixid. Baasaboorkii baa ka dhacay, soo maa? Hadduu baasaboorkii ka dhacay, waxaa loo baahan yahay aabbaha saxiisaa loo baahan yahay. Aabbihii baanu dhahno waa dhintay. Maxaa dhintay? Ayo waraaq baa waxaa ka soo baxda laga soo diray isbitaal Digfeer oo ku yaalla magaalada Muqdisho, ama isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, ama mid ku yaalla Garow ku yaalla ayaa laga soo Ayaa laga soo qaaday waraaqdii.
Safaaradda tasdiiqin lahayd.
Meeshaan la keenay waraaqihii. Markii la keenay, waxaa la yidhi annagu ma aan ictiraafsanno waraaqo ka soo baxay Soomaaliya, waxaanu ictiraafsannahay oo keliya wixii ka horreeyey dowladdii 91-kii wixii ka dambeeyey, dowladdii dhexoo burburtay. Marka sababtaas marka waxay keenaysaa arrinku xalku wuxuu noqday oo keliya in waalidkii laga geeriyooday isagoo dhibkaas ku dhahay, ninkii odaygii dhintay la yidhaahdo inay maxkamadda ay tagto, ay furitaan ay dalbato. Waa arrin iyadana aad u xanuun badan.
Waa arrin Aad iyo aad.
Hadda waa fahamtay. Marka waa arrinkaas waxaa lagu wada midoobi karaa dadka Soomaaliyeed, intaad iska dhaaftaan siyaasadaha iyo howlaha kale iyo Waayo qofka nabigu sal qofka ummadda dantooda ka shaqeeya, Ilaah baa subxaana wa tacaala arrimihiisana hagaajinaya.
Waa xanuun.
Marka taasina waa arrin iyadana aad aad muhiim u ah.
Waa arrin oo aad u xasaasi ah, u baahan program gaar ah. Ani hadda saa u fahmay, ma ogeen naftirkeey, laakiin arrinkan waa arrin u baahan 10 daqiiqa, 20 daqiiqa looga hadlo ee Soomaali fara badana halkan degan. Laakiin arrinkan waa arrin oo aan dadka horta jaaliyadaha waaweyn aan wargelin doonno inaan la kulmo, laga wada hadlo. Haye, asalaamu calaykum, Sheekh Xuseen Faarax, maxaad kaloo iigu dari lahayd?
Alxamdu lilah, waxaan ugu dari lahaa dadka walaalaha i dhegaysanaya, dardaarankaan idin siinaya waxay tahay xadiiskii nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka sugnaaday. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa axaba qowman istacmalah. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qoom uu jeclaado ama qof jeclaado, wuu ka shaqaalasiiyaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, rasuulka sal Allahu aleyh wasalam uu leeyahay. Marka saxaabadu way weydiiyeen, sidee buu marka Ilaahay subxana wa taala qofkan looga shaqaalisiinaya? Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa camal wanaagsan inuu qofka la yimaado. Waxaan odhan lahaa adduunyadani qiimo ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Allah noo hagaajiyo, ha lagu dadaalo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano. Dadku waxay ku badbaadi karaan waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Diin wanaag badan buu Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaalida dhegaysanaya, waa inaynu ogsoonaanaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Ilaahay uu nala gartay nicmat alislaam wa nicmat addiin. Waa diinta maanta hadda kordhaysa adduunka maalinba maalinta ka dambaysa. Masjidka hadda aan fadhiyo, Masjidu Nuur, ilaa iyo coronaviruskan muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo toddoba qof ayaan towxiidka ugu qabtay shahaadada isagoo masaajidku xiranaya, iyagoo odhanaya laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah.
Maasha Allah. Waa arrin lagu farxo, Allahu akbar.
Qofka ugu yarna oo qofka towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ama shahaadada qaadanaya waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo 19 jir ah.
Allahu akbar.
Waxaa aada iyo aada u xanuun badan waan oran karaa dadka Soomaaliyeed ee maanta iskala qaybinaya oo qabyaalad iyo qabiil isku kala qaybinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala islaam buu naga dhigay, diin buuna siiyey, Soomaali baynu noqonnay. Waxyaalaha ka mida dadkaas qaar ka mid a ay ii sheegeen waxyaalaha islaamnimada soo jeclaysiiyey in ay tahay walaalnimada islaamka ku dhisan iyo maxabadda. Diin baynu haysannaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo naxariistay. Inaynu iskala qayqaybinno maanta ma leh. Wallaahi waan dhaaranayaa, in badan baan ku jirtay arrimaha bulshada ku jiray, dad badan baan axwaashooda ahaan galay. Qabyaaladdu ama qabiilku markay adigu dan kaa leeyihiin ayay kusoo raadiyaan, laakiin marka aad adigu aada dhiban tahay, wallaahi in aysan dhacayn inay wax kuu qabtaan.
Unbay kusoo raadinaya. May.
Waxaanu aragnay qaar badan oo dhibaataysan oo aan idhaahday war ha loo tago, haddii ehelkii qaraabada aad tihiin ha laga warhayo, kadibna wax loo qaban waayo ayaan arkay oo xaaladoodu anigu aan ka warhayo. Wamaca daalika nimanka mas-uuliyadda ah ama maanta sheeganaya ama maanta markay ama xilka haystaan ama meelahan imaanaya markay yimaadaan ayaa waxaa la sameeyaa, raggii aan qaarkood arkayay, intii lacaga la aruuriyo ayaa loo geenayaa hadiyado iyo dhaqaalo loo iibinaya.
Subxaan Allah.
Sababto ah waxa ay tahay Kan dhibanna waynu ka cararaynaa, kan waxhaystana waxbaynu ugu darnaa. Waxaa la rabaa inaad ogsootid, aniga iyo adiga ayaa walaalo ah. Dadka aynu maanta waddamadooda aynu joogno, ama North America joog, ama Kenya joog, ama Etoobiya joog, ama waddamada Yurub meel ka mida joog, waxay noo kala yaqaanaan oo keliya waa Soomaali. Waxay noo kala yaqaanaan waa Soomaali, waayo garan mayaan reerka aad adigu aad ka dhalatay iyo sida aad tahay. Waxaan odhanayaa arrinkaasi waa arrin aad iyo aad aan rabo walaalahayga Soomaaliyeed. Bishii barakaysadna waa nagu soo socotaa. Waxaan odhan lahaa walaalnimada Islaamka ku dhisan ka faa'iidayso. Waxaan kugu bishaaraynayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu xadiis ku tilmaamayaa, uu sheegayaa maalinta qiyaamo oo dhibka badan, oo qoraxda la soo dhoweynayo, oo la qaqaawan yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa la istaagsan yahay, oo qabiilna uusan ku anficin, walaalna ku anficin, hooyo aysan ku anficin, aabba uusan ku anficin, qof walba uu leeyahay, qof walba uu odhanayo Ilaahay oo isamata bixi. Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa wuxuu odhan doonaa maalintaas: ayna almutaxaabbiina bijalaali? Aawa aniga kuway darteed isu jeclaaday? Aawa aniga kuwa darteed isu jeclaaday? Ayuu Allah subxaana wa tacaala yahay. Waxaa la rabaa maanta inaad samaysatid berrita Rabbi subxaana wa tacaala maxsharka markaad tagtid in la yidhaahdo Maxamed iyo Yuusuf baa Allah subxaana wa tacala dad isu jeclaaday, Caaisha iyo Faaduma isu jeclaaday, Xafse iyo Xabse iyo hebel baa isu jeclaaday. Maanta ayaa la rabaa jaceylka walaalnimada ku dhisan inaad idinku aad raadsataan. Dadku maanta waxay ku mashquulsan yihiin waxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacala usan raalli ka yihiin. War Ilaahay aynu noqonno. War diin buu Allana siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo gargaaray. War Alla subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno. War xoolaha xaaraanta la qaadanaya ha la iska dhaafo. Xoolaha xaaraanta la qaadanaya ha la iska dhaafo, oo maanta qof walba ay u fududahay. Nin baa mas-uul laga dhigaya, ummaddiibuu xoolahooda qaadanayaa, kadibna waxaad arkaysaa inuu maaragtay hanti uu ka samaysanayo ama eheladiisa iyo qaraabadiisu siinaya. Qaar badan baan aragnay markii qof wax loo magacaabo boorsooyinkooda qaadanaya, sababtoo ah waxa waay meeshii bay tegayaan, waxaa la raadinayaa in lacag la raadiyo, xaaraan baa lagu raadinaya. Kuwa baarlamaan sheeganaya dhaqaalo la baxaya, waxay leeyihiin booskaasaan ku gadanaynaa. Wa haadihi rishwa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa weydiinaya. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo isxisaabi inta aan lagu xisaabin. War geeri baana wada sugaysa, war waynu wada dhimanaynaa. War ma ogid ma anigaa mise adiga? Dad aad ogtihiin baa iyagoo khadka sidaan anigoo ugu jiro ayay geeridu u timaaday. Malakamoodku intuu kuu soo jira ma aad ogid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnow, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa isu dhiib, oo Ilaahay u noqo, oo Ilaahay caabud, oo Ilaahay diintiisa qaado, oo wuxuu Alla raalli ka yahay ka shaqee, oo wuxuu Alla raalli yahay ka shaqee, oo dilka ha la iska dhaafo. War qofna ha ku dilin magac diimeed, war qofna ha ku dilin magac qiimeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qiyaamo ku weydiinaya. War ma og tahay dilka qofka mu'minka la dilo inuu adduunyadan oo halaagsanta uu dhiigoodu ka qiimo badan yahay? War ma og tahay waciidkii ugu weynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa ee Qur'aankiisa ku soo arooray inuu ahaa qof la dilo? Alla wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila mutacamidan, si bareer ah u dila, si bareera u dila, fajazaa'uhu jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi jahannama. Fajazaa'uhu jahannam, waman yaqtul mu'mina mutacamid fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, wuuna ku waaraya. Waqadiba Allah, Ilaahay caradiisaa korkiisa ahaatay, walacanah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisaa korkiisa ahaatay, walahum cadaabun, cadaab weyn bay leeyihiin buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. War ka fogow inaad adigu aad ka qayb qaadatid qof mu'mina oo la dila shirqoolkiisii. Maanta waxaa la isku dilayaa siyaasad, maanta waxaa la isku dilayaa magac diimeed, maanta waxaa la isku dilayaa masaalix kale. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa maalin baa adiga lagu keenayaa. Waxaan xasuustaa aan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ooga baryaa Jannat lfardows ilaclaa Ilaahay Sheekh Cumar Faaruuq Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha geeyo. Horeyna waan u sheega, u duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannat lfardows alaclaa Allaha geeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay Jannatulfardows alla uu geeyo.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah anoo ag fadhiya ayaa nin u yimaaday. Wuxuu yidhi ninkaasi, waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadkii ka qayb qaatay xarbil ahliga, dad badan baan Qabyaalad aan u dilay buu yidhi.
Dagaalkii sokeeye. Dagaalka sokeeye.
Dagaalkii sokeeye dadkii badnaa aan dilay. Waxaa dhacda buu yidhi habeen iyo maalin, habeenkii dhan hurdo igama timaado. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Sheikha uu su-aashaas u weydiiyey, wuxuu yidhi ciriiri ayaan dareemayaa buu yidhi, ashkhaastii baa magac u arkaya wejigoodii buu yidhi. Isagoo adduunkii jooga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa uu walaalayaal uu maaragtay ayuu kula kulansiiyey.
Uu seexan karin.
Uusa seexan karin. War dhiigga muslimka ha laga fogaado, war dhiigga muslimka lagu ordaya ha layska daayo, war dhiigga muslimkaa maalin baa jirta lagu weydiin doono. War adduunyadanoo la halaagay iyo qofka mu'minkaa dhiiggiisa ayaa fiican. Qofna waxba kuu tarimayo, wallaahi inuusa qofna waxba kuu tarimayo. Waxaan xasuustaan kusoo gabagabeynayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala hooyo hooyooyinka ka mid ah oo sidaan oo kale dhib wiilkeedii aan oran karo maaragtay muxuu ahaa la dilay ayaan waxaan u diray maalintaas caruur iyo ilmo badanoo buu ahaa yatiim ah. Nin wuxuu ahaa wadaada buu ahaa. Waa waqtigii oo ciidamada Etoobiya ayaa dilay, ima aysa garanayn. Hooyadaas xigmadeedii baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa jirta hooyadaas wiilkan diinta Ilaahay fahamsiiyey oo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyey ayaan iyadoo aan ogeyn baan lacagtii aan u diray, aan idhi carruurta yatiimta ah ha la siiyo. Hooyadii marka taleefonkii bay heshay, way soo wacday. Waxays tiri iyadoo raadinaysa, waxay tiri eeday isku kay sheeg. Waxay u malaysay in dee dadku walaalo muslimiina baa nahay, waxay u malaysay in adeeradii ama qaraabadii ama qabiilkii ama dadkii wax maqlay.
Tolkii.
Tolkii bay u malaysay. Markaasi waxay tihi eedoy ma tolkii baa tahay? Eedo waxaan idhi waxaan kusoo koobayaa baan idhi Soomaali baan ahay baan idhi, Islaam baan ahay, Soomaalina waan ahay eedo, waa kaas, waxbana ma aha. Markaasi waxay tihi eedoy waxbaan ka raadinayaa meesha bay tihi, maadaama aad igu soo koobtay Islaam baan ahay, Soomaalinimo, eedoy bilaahi Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan rabaa bay tihi dadka aad ka dhalatay ii sheeg bay tiri. Markaasaan tiri eed waxba kuu tari maysa baan haddaan kuu sheeg. Marka waxay tiri Ilaah baan kugu dhaariyey, maadaama Ilaahay ugu dhaarisay Waan u sheegay.
Oo sheegtay.
Way oysay qofkaasi, 70 jir bay ahayd hooyadaas waqtigaas, Allaha u naxariisto, way geeriyotay iyadu. Waxay tiri waxaan la yaabanahay bay tiri, waxaan ogsoonaaday tiri wiilkaygu inuu meel wanaagsan maanta maaragtay uu ku dhintay, ku geeriyooday ee lagu dilay gacanka gardaran ay dishay. Waxaa jira bay tiri saddex wiil oo hore aan dhalay bay tiri, raggii xarbul ahliga ama maaragtay ama qabqabayaasha reerka ahaa ayaa iga kaxaystay bay tiri, wayna dhinteen bay tiri wiilashii.
dagaalada sokeeye
Qof hal shilin, $1 bay tiri, $1 qof isiiyey oo ii yimaaday ma jirto. Waxaa iisii dheer bay tiri inaan anigu aan qaaday bay tiri mas-uuliyadda laba ka mida carruurtoodii.
Waa sidaas ayeeyo waay.
Ayay aniga mas-uuliyadda culeyskeedii la saaray. Marka waxaan odhan lahaa qabiilna qof ha ku dilin, magac diineedna ha ku dilin aadan adigu aadan hubsan, waa khaladka diinta iska ilaali.
Dulmi dhaqaale.
Waa dhaqaale ha ku dilin, siyaasad ha ku dilin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciziganaga iyo sharaftanada iyo qarannimadana Allah noo soo celiyo.
Aamiin.
Soomaali qulubtooda Allah isu keeno.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagoodii iyo Ilahay subxana Allah u soo celiyo.
Aamiin.
Meel walba aynu joogna Allah nagu badbaadiyo, reeraha iyo carruurta Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i wa sifaati alculyaa, Ilaahay Allah na gaarsiiyo bishaan barakaysana Ramadaan.
Aamiin.
Kuwii naarta lagu xoreeya Ilaahay subxaana wa tacala Allah naga dhigo.
Aamiin.
Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo habeenkaas leylatulqadarka ah ee u dhigma inuu cimri alla ku siiyo oo alla caabudaysay 83 sano iyo dhowr bilood, waa halkaas habeen.
Hal habeen, ha.
Ilaahay ku waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay baan intaasaan ka baryaynaa.
Amiin.
Adigana waa mahadsan tahay.
Jazakallah.
Su-aalahaaga baaraka Allahu fiika, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaakallah Sheekh Xuseen Faarax, aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkan waxaan ka dhigan doonaa waxbaa ii sawirmay brogaraamo badan. Sheekh Xuseen Faarax waa buuxaa. Marka jimco walba haddaan ama sabti walba galabtiisaan, hataa Ramadaanka waan imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Programkan wuxuu noo noqon doonaa joogto iyo jimco, haddaa isgafno Sabti. Marka la socda galabtii saacadahan oo kale, siba hadda bishaan Ramadaanka waa ka faa'iidaysanaynaa. Guri lama fadhin karo, waa ogtihiin, cibaadada la badiyo iyo marka page-kaanana ogaada iyo YouTube-ka iyo kulli. Sheekh Xuseen Faarax, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa kulankeena dambe, barnaamijyo badan baan soo diyaarsan doonaa, sidaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.